Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id ee maanta halkan aan ku qabanayo waxa uu daaran yahay wargelin guud ahaan degmooyinkii kubadda cagta ee gobolka Maroodijeex oo aan dib u bilaabi doono. Sidaa awgeed, dhammaan bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo ciyaartooyga iyo maamulada, iyo si gaara waxaan ula hadlayaa guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa inay u diyaargaroobaan tartankii ciyaaraha degmooyinka caasimadda Hargeysa ee gobolka Maroodijeex, oo runtii sanadkii hore aad ogeedeen aanu qabanay bishii sideedaad, hase haatee sanadkan aanu ku beegnay inaanu qabanno haddii la yidhaa bisha sagaalaad sanadkan 2020-ka. Tartankan oo ay iska kaashanayeen shirkadda Astaan Cable iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo ay shirkaddaas 2 sannadood iyadoo ay qaadatay tartanka. Waa shirkadda Astaan ayaa qaadatay 2 sannadood. Waxaan jecelahay oo aan halkan uga sheegayaa guud ahaanba cid kastoo danaynaysa ciyaaraha inay runtii u diyaargaroobaan ciyaaryahanada ka qayb geli doona. Haddii Ilaahay nafti noo daayo, waxay noqon doonaan kooxaha heerka labaad, heerka saddexaad. Sidaas awgeed, maayarka caasimadda, barasaabka gobolka, cid kasta oo danaynaysa ciyaaraha ay roolka ku leeyihiin, waxaan ku wargelinaynaa in si weyn oo gobol ahaan loogu diyaargaroobo ciyaaraha dhowaan ka dhici doona caasimadda Hargeysa, taasoo ay ku tartami doonaan sideed degmo oo ka tirsan degmada Hargeysa. In loo diyaargaroobo tartankii ciyaaraha degmooyinka caasimadda Hargeysa oo ay ku loolamayaan sideed kooxood oo ah degmooyinka hore u wada ciyaaray oo kale ah degmada 26-ka Juun, degmada Koodbuur, degmada 11-ka Mey, degmada Axmed Dhagax, degmada Maxamed Caaruun iyo degmada Inamooge iyo degmada Maxamuud Haybe. Waa sideed degmada ay ka koobantahay gobolka Maroodijeex. Sidaas awgeed, gaar ahaan maayarka caasimadda iyo golaha deegaanka, waxaan ka codsanaynaa inay roolka ay leeyihiin ka qayb qaataan tartanka degmooyinka, maadaama anagu aan wasaaraddii nahay, annagoo kaashana xiriir kubadda cagta. Shaqadayda waxa weyn inaan abaabulno. Waxaa markaa rool loogu leeyahay inay ka qayb qaataan golaha deegaanka.